Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odagaha Abwaan Geesi sixirka u laaqay
C'est connecté.
ee dhibaateeyey, Cadnaan Model nin la yidhaahdo ugu weyn. Cadnaan Model nin la yidhaahdo oy weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Tii aniga aan kulley ayaamahan aan waxba aan soo saarin afartamina, alxamdulillah, Quraan aan saaray afartamina, caafimaadkii tam waaye. Dad badan oo sixirna jiraan, hal meel aan isugu imaana kulligood koo leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay, mid isku qusla arkayade saaxakaa Maxamed Cabdi Faarax oo qus caafimaadka ku gidmaho waa waashmugid dalkade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofkii la hadlaayana waa walaalkiina Rirash. Welcome back with another video. Muuqaalkeena intaa u gudagelin, laakiin waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saartid. Waxaan ku socnaa wadada 50,000 ku gaari lahayn. Yeah, waa dhaqaaqaysa, saa usii dhaqaaqay insha Allahu tacaala. Si fiican oo socotaan, laakiin micnaha saa rabni maaha, laakiin waad socotaa micnaha ka wadaa. Dad badanaa channelka daawada, laakiin subscribe ma saaraan. Please iska saar subscribe, lacag kuma ah. Muuqaalkeena saa titleka kusoo aragtay, waxaan ka hadlayaa arrin Nairobi soo lalaabatay, aada u soo lalaabatay. Arrintaas oo ah sixirka, in Nairobi qof alla qofkii micnaha talent yar yeeshto ama soo yaro baxo, micnaha la taagayo. Arrinkaas oo hal qof maaha, laba qof maaha, saddex qof maaha, dhalinyaro badan oo youtubera ay ka hadleen. Maalmadaxaas waxaa socotay in Jamaal Jaceylow lalahaa Qurux Kudhiiglaa sixire, inkastoo Jamaal Jaceylow marka dambe uu yidhaahday aniga walaalkii asaay sixire ma dhihin, laakiin markaad si u yara fiirisid xogo inuu micnaha Jamaal Jaceylow uu Qurux Kudhiigle ka gardarnaa ayay u eg tahay. Taa kasoo gudub, waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Abwaan Geesi. Geesi markuu dhintay, iyadana haddana waxaa soo baxday sheeke eh waa la sixiray, saana la yeelay. Waxaan ku tusinayaa muuqaal Daar Calisow leeyahay, micnaha Abwaan Geesi hebel iyo hebelaa sixireen.
Bi'iyey nin kamida waa la sixray. Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibaday waa iga xanaaqayeen, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odagaha Abwaan Geesi sixirka u laaqay
C'est connecté.
ee dhibaateeyey, Cadnaan Model nin la yidhaahdo ugu weyn. Cadnaan Model nin la yidhaahdo oy weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Daar Calisow dee koley nin iska hadlay aniga u haystaa, laakiin Daar Calisow tiisa marka laga soo tago, haddana Iidle Yare ayaa wuxuu taagan yahay sixir badanaa jiro, oo xataa Big Broga daduu sixraa leeyahay ayuu Iidle Yare wuxuu leeyahay laftirkiisa oo sixranbo. Horta muuqaalka ayaan isla daawanaynaa, waxyaabo aan Kenya ka maqlina halkaan idinkugu sheegaya. Midda labaad, waxyaabaha dhalinyaradan haysta ma sixiraa mise wax kalaa? De maadaama YouTube aan ku wada jirno, waxaa jirto cilad dhalinyarada YouTube-ka ay ka wada sameyn yihiin, taasoo qofka caajis uu galayo, uu dareemayo inuu markuu muuqaal duub isdhaho oo haddana isdhahay beri duub, hadda duub, fikirka muuqaalka uu kugu soo dhacaya, laakiin marka aad isdhahdo duub, micnaha sheekadaadii waqtigii way dhaafaysaa, maalinka dambe duub way dhaafaysaa. Kaa marka ma sixir baa? Gadaal idinkaga sheegi doonaa. Bal aan isla daawana Iidle Yare horta.
Tii aniga aan kulley ayaamahan aan waxba aan soo saarin afartamina, alxamdulillah, Quraan aan saaray afartamina, caafimaadkii tam waaye. Dad badan oo sixirna jiraan, hal meel aan isugu imaana kulligood koo leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay, mid isku qusla arkayade saaxakaa Maxamed Cabdi Faarax oo qus caafimaadka ku gidmaho waa waashmugid dalkade wuu soo quslaya oo ka hadhamanayo. Ad waxaa is leedahay saaxiibkaa kusoo dhacdeynayayo, ya wuxuu ku dhihi doonaa ninkaa gudbayaba oo gudbaya. Marka waxa waaye waxyaaba badan jiraan, waxyaaba badan aa jiraan. Marka waxa waaye dad badan oo ayagana waxaa jira oo xanuunsan oo aan tallaabo qaadi karin oo waxna aan samayn karin. Aniga maanta baashi, alxamdulilah, shalay walaalkii soo yeelay. Waxa waaye horta dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxa waaye Qofka haddii uu nolosha kuu quuri waayo, war hataa adiga fiiri, wax qof waxaa lagu ixtiraamaa hataa qofka. War nihow, ilmahaas yarka ka dambeeya waxba kaama qaadanayo. Aniga cameraman ma ihi, aniga waxa ah ma jirto, waa fahamtamina, wax aniga cameraman ma ihi. Laakiin markii la dhaho hebel qalab keenso, hebel maya, qalab aan haysto ana doonnaa. Marka magaaladu sidaasaa jirto. Waxa waaye xaalka waa iska baashi. Midda kale waxaa idin sheegaa, shaaha cabsitaan cabta ama sooda soo qaadatay, markaasaa soo qaadatid, waa ku batay, waa tagtay, ama saaxiibka ama saaxiibteed, abayo musqushan galaa leedahay, suuliga soo taqaanaan, musqushan galaa aye. Soodhaas haddii eeg aa ka tagtid, ugoy, ha cabin. Shaaha haddii lagu keeno oo aad baxdo oo weji dhaqata aado, ugoy, ha isticmaalin. Laakiin aniga shaksas ma sheegayo.
Iidle Yare micnaha wuxuu sheegayaa in sixir aada u weyn Nairobi laisku adeegsado oo dhalinyarada isku adeegsadaan dhexdooda. Jamaal Jaceylo sidoo kaleeto, Iidle Yare iyo Qurux Kudhiiglo wada fadhiyana sidoo kaleeto. Horta arrinkaas sixirka way wada aaminsan yihiin. Soo laabta qodobkayga. Marka waxaa jirto dabeecad dhalinyarada social mediaha ku dhacdo, qof walba oo content creatorna qabsato, in maalmana uu moraal hayo, uu dhisan yahay, maalmana uu moraal haynin, uu hawada ka maqan yahay. Dadka ayaa kale marka horta aad baratid in group ay kula shaqeeyaan, haddii groupkaas aa waysid, waxaa halis ugu jirtaa inaadan muuqaal duubin. Marmarka qaar soo ma arkin dhalinyaro dhahayaan, "Hebel maalmahan channelkiisa muuqaal uma duubine, annagaa u duubayna, prank-kaa ku samaynayna"? Waxa weeyaan xiisaha qofkan maalmahaas uu barnaamijyada u qabo ayaa, maxaa la yidhaha, hoos u dhacayo. Saddex arrimooda marka sabab u ah. Sababta koowaad waxay tahay qofka inuu horta waxyaabo kale ku mashquulo ama adduunyo kale dhinac kaga furan tahay, waa ko. Labo, in qofka muuqaalada uu sameynayey iyo wuxu uu sameynayay sidii hore, micnaha in faa'iido badan ama views badan ama la socod badan uu meesha ka waayo, taana waa dhici kartaa. Midda saddexaad, qaflad waa jirtaa oo dee markaan dhalinyaro nahay waxaa laga yaabaa inaan dee salaadaha iyo wax walbaba ka tagno, ma fahamte, aan iska mashquulno. Taasna cariiri badanaa la dareema xaqiiqda marka laga hadlo. So marka sixir ma jiraa oo YouTube-ka dhexdiisa? Ani ma garanayo de qof wuxuu ka sixiro uu yidhaahdo hadda dee Allah unaxariistay Abwaangeysi iyo wiilkan kale asna waa la isixri lahaa, maxaa la yidhahdaa, Jamaal Jecelow. Dee dhalinyaradaas dhalinyaro hantiilayaal ma ahayn. Qof wuxuu ka sixraayo, weliba nin nin sixrayo, naag waaba la garta haddii jecel u sixrayso ama nin naag jecel u sixrayo, laakiin nin nin sixraayo dee hanti u ka qaatana lahayn, ani ilama ahan inay jirto. Laakiin dadku iska wada aaminsan yihiin waa la sixirayey qof adiga qofka marmarsida dadka u sameynayaan. Marka Abwaangeesi ani arrinkiisa shaksi ahaan waxaan aaminsanahay inuu xanuun u dhintay. Xanuunkaasna aniga nadartu waxaan dhahay ilaa iyo laba qof oo ku dhacay, weliba qof geeriyooday. Waxa weeyaan xumad adaga horta magaalada ku jirto. Xumadaasito qofka way qabanaysaa, dhowr cishay haynaysaa. Maalmihii dambe waxaa lagu leeyahay qofkii keliyaha ma shaqaynayo, caloosha biyo kaga jiraan, beerka ma shaqaynayo. Xanuuno badan uu qofka isku ogeynyaa hal mar soo wada dhaqaaqayo. Dadka qaar kooma ayay ku galaan oo ilaa ICU la geeyo oo qolka ugu dambeeyo 2%, 2% ka badbaada ICU. Marka wuu jiraa xanuunkaas marka oo ahayn, laakiin xanuun sixir aan ahayn oo xanuun socdo hadda oo qandho ka bilaabanayo. Marka aniga waxaan idhahaa dhalinyaro, wax sixir la yidhaha ma jireen, adinkaa caajis idin galay. Caajiska ayuu qofka sixir u arkaya. Xataa wax dhihi kartaa waa la ilaystay, macquul oo isha waa qaadanaya inuu qofka xirxirto, laakiin sixir wax la iska sixir aniga ma garanayo. Muuqaalka intaas kusoo koobaya. Waxaa idin leeyahay Soomaaliye, reer Nairobiye, ciyaarta naga daaya, sixirkan aad la ordaysiin joojiya. Nin walbaba titlekiisa iyo nin walbaba, maxaa la yidhahdaa, talentigiisa ha soo saaro. Mar kale waxaan leeyahay walaalkeena Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, inta xanuunsanna Allah booyadhayo, inta dhimatayna iyo sidoo kaletana Allah u naxariisto. Muuqaalka inta kusoo gabayna, intaa kulmi doona muuqaalka waxaa idinka tagaya sidaa nabadgelyo, peace and love.